Waxaa ahay ruux oo ku tiirsan qof, yacni ruux ku tiirsan qof bini aadana ahay ani nafsad ahaanteed. Alxamdulilah, maanta nolosha aa taaganahay Ilaahay aa isoo gaarsiiyey iyo dadaalkeyga. Laakiin waxaa idin sheegayaa, weligaa qof bini aadan ha ku tiirsan. Xumaanta lii geystay iyo sidaa oo la ii qayaanay, sida wax la ii galay, Ilaahay og. Qof hadda u haysta ma jirto, wax walbana waa qadar. Laakiin alxamdulilah, maanta nolosha heerka aa taaganahay.
Sababtaa uu ciishoonay waxay tahay, asxaabe, inigoo si qalad waxaa u fahanteen oo meel walba anoo raali ah ka ahayn sawirkeyga aa soo saartay, aa dhehaysiin Adna waa qof xun, Adnana waxyaalahaasay sameysay. No, aniga waxa dhibka Amiira haasto aniga ma aha. Fahma Soomaaliyeed, dhibka Amiira haasto waxa ay ka cabanaysaa waa ex, maxaa la lahaa, ninkeeda mushi ma aha Adnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jecla waa marka video kale ay channelka isku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad joogteen aad iyo aad maasad muqsabteen, soo dhawo kule. Haddaad weli mudaawashan subscribe saarna, fadlan channelka subscribe saar, videoga like saar. Ma fahantay? Video ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay Amiira iyo Adna channel. Video waxaa jira Amiira ay channelkeyga soo gelisay, videoga oo ka hadlayay dhalashada wiilkeyga ay u sameyneysay yar oo hal sana ay gaadhay. Videogiiba in yar oo qiiro oo nolosheeda ku saabsan bay ka hadashay. Videogiiba intaa la jaray, TikTok la geliyey, la bedelay, Adna lagu soo la yidhi, "Adna gabadha maxay caawinaysaa?" Adnana channelkii waxay soo gelisay video iyadna ooynayso, ay leedahay, maxay tali anu samey maahine, waxay ka hadlaysay xaajigeyga hore. Marka bini aadan horta lama qancin karo oo qof qancaayo meesha ma ku jiro, oo qofku hadalka xagga Amiira u wadiba dadka oo dhan dhammaantood way wada fahansan yihiin, wayna dareemayeen suu hadalka u socdo, inuu ku socdo nin way dareemayeen, inuu gabadh walaal ku socdo maba islaamba, inuu nin ku socdo si fiican ay u dareemayeen, wayna arkayeen inuu ka hadlayso xaajigeygii oo
Noloshiisa iska dhaafay, nolosheeda aan isdhihi jirin adaa wax qabsan doontid. Ani nolosheeda ahaana waxaa u qabsada maanta, wiilkaygana noloshiisa waxaa u qabanaya. Alxamdulilah, farxadda waaye. Wax oo aa filinayn, wax aa filinaysa iyo wax aa filinayna kala jiraan. Wax aan filinayna igu dhacay biba asim kadib markaa dhale oo yaris ii yahay. Aniga gurigaa ma haysanin, nolosha aan maanta aa ku jira ma ku jirin. Waxaa ahay ruux oo ku tiirsan qof, yacni ruux ku tiirsan qof bini aadana ahay ani nafsad ahaanteed. Alxamdulilah, maanta nolosha aa taaganahay Ilaahay aa isoo gaarsiiyey iyo dadaalkeyga. Laakiin waxaa idin sheegayaa, weligaa qof bini aadan ha ku tiirsan. Xumaanta lii geystay iyo sidaa oo la ii qayaanay, sida wax la ii galay, Ilaahay og. Qof hadda u haysta ma jirto, wax walbana waa qadar. Laakiin alxamdulilah, maanta nolosha heerka aa taaganahay Ilaaha ku mahdinaa. Haddaa idin sheego, guri ma haysanaysaa, waad idinku sheego guri.
Ilmihii iyo wixii sheekasaas inay ka hadlayso. Horta nolosheeda ay ka hadashay ahayd. Qofka biniaadamkan wuxuu jecel yahay marka dhibaato soo qabtay inuu yar nafiso intaa yar. Inkastoo nolosha gaarkaan oo aan aad u necbahay in soo geliyo social media, qofka gooni ay u haata ay aadan ila fiican tahay, oo necbahay inuu qofka noloshiisa hadduu ku nafisa meelo kale uu ku nafiso, laakiin video duumaayo oo dadka say doonaan u roganayaan, hadhowna ma qancin kartid. Inaa inkastoo necbahay, haddana qof dadka biniaadamkaas kumid dadka qofka qaar waa qor samir badan, dadka qaarna waa qaar markay wax soo qaataan jecel inay nafisaan ee meelo kale wixii ku sheegaan. Marka Amiira in yar bay ka taabatay, intaa yarna waxay rabtay dee wixii gubayay qalbigeeda gubayay. Qof waxay ahayd nabar badan soo gaaray oo dhibaato badan kusoo dhacday oo lasoo xumeeyo oo calool xumaanaysay, in waxay rabtay in yar ku nafiso. Marka waxay tiri sheeko yar in yar nolosheeda ka saabsan bay kusoo dhex.
Seexanaya, geeska seexinayay Asiim asigoo yarisi ah. Ilmaha markay yaryihiin, umal yihiin, way ooynayaan. Anigoo ah qalanahay oo beebigeygana yariis yahay oo haween iyo maalin waxaa arkay, haween aa seexanay, maalin aa seexanay, haween aa seexanay, maalin aa seexanay, haween aa seexanay, maalin aa seexanina arkay. Nolosha waxay igu noqotay cariiri. Qof markuu noloshaada kusoo biiro, adiga lagaa rabo ruux, yani inuu adiga le lagaa rabo inaa quudisid, inaa wax siisid, aaday kugu adkaanaysa oo adig kaligaa ay tahay. So marka aniga anoo xaaladeeda ay xun tahay oo habeenkii aa jiifnayn, maalintii aa jiifnayn, waxaasayta waa idin sheegay. Waxaa dhaha aa idin dhahay, waxaa idin dhahay Soomaaliya inaa aastaaro. Waa hooyaday u sheegay, waxaa dhahay, aniga waa soo baxa, Soomaaliya imaana, adaa ku imaana, aniga saaman ku jiri kari, habeen waa soo jeedaya, maalin waa soo jeedaya, hooyada kula joogto isku mid maaha. Waxaa dhahay waa imaanaya, Soomaaliya imaanaya aa dhahay, aniga hooyo ma joogi kara meeshaan, waa soo baxaa aa dhahay. Adna ila kula joogto, adna ha adoo walaashaada kula joogto, xataa waxaa rabtaa dareen hooyanimaa rabtaa inaa hooyada agtad aa gashidaa rabtaa. Dad kale iyo hooyada isku mid ma ahan. Hooyada waxay dhahday joog, maalmahay i dhahday, maalinta i dhahday ma soo baxaysid, joog, hore u soco, gadaal.
Sheekadii waa inta la gooyo TikTok adna sameynaysa Horta laba qof oo walaalaa waa la ogyahay inay aada isku jecel yihiin, ma fahantay? Laba qof oo walaala ay hooyo wada dhashay inay aada isku jecel yihiin, ninba ninka kale uu xumaan u ogolay, ninba ninka kale uu wanaag la rabo, qof kastaa og. Anaa inay walaasheed waxaas ay sheeganayso inayna u quurin, qof kastaa og. Laakiin videoga meesha uu ku socday, qofkii de wax fahmaya wuu iska fahmaya, qofkii kalena dee ma garanaya. Hadalka dadna waa loo qarinaya male, dadna waa loogu qaweeyay. Wallahi waa kala garan waay halkuu ku socdo videogu, qof kasta arkaya. Laakiin ujeedada waxaan fahmi waayey videoga Adna loogu weexiyey iyo ilaa fahmi waayey TikTok ilaa xalay oo dhan Adna sawirkeyga, hadalkii Amiiro, Adna sawirkeyga, videogan kale Amiiro kasoo hadlaysay ee ka hadashay. Markaa wax iska galay mabalaba, iyadu waxay ka hadlaysay qofkii soo xumeeyey nolosheeda kusoo biiray ee ilmahayga wiilka aabeed ahaa. Maxay ahayd adnana videogiiba inta soo duubtay adna tirida ismeydhaysa ilaadanu maxaa ku jir. Marka qofka bini aadanka in inta layska qabsado un layska shakiyo, la idhaahdo walaayadsan baa tiri iyo san kaloo le, waxaas horta aad baa looga fiican, ma fahantay? Xumaantadana wadiina qof walaashii xumaan la ogolma. Qofku markuu qurbaha dadka ay ku dhalaan habluhu iyo marka dhulkeena kale isku mid maahan. Qurbaha markay habluhu ku dhalaan, mid waa lagu jeexayaa. Haddii lagu jeexina, dhibaato badan bay la kulmaysaa. Family uma joogo, walaal uma joogo, ehel kale uma joogo. Markaa dhashi 3 cisho gudahooda dhakhtarka lagaa soo saaraa, xaafadii adaa shaqaysanaya, adaa wax qabsanaya, way iska dhib badan yihiin. Marka lagu jeexana 5 cishaaba ku jira, marka dambena waa lagu soo saaraa, gurigaa ka shaqaysanaya, adaa hawsha, waxaas oo dhan. Dhulkeeniina waa lagu caawina ilaa inta kaafirtan baxaysid, ma fahanti? Waa la kala nasiib badanya. Marka qurbaha way aad buu u dhib badan tahay marka hal ilmo ku dhashid iyo dhibaato, haddana sida kale adoo umul ah ninkaagii uu kaa tego oo problem kale kugu furmo, familykaaga problemka guriga, wixii oo dhan waa iska dhib badan tahay. Marka waxaan leeyahay walaa aad baa uga xumaaday iyadoo ooyeysa markaan arkay oo calool xumoonayso oo waxay ka sheekeynaysaa nolosheeda wixii kusoo dhacay. Horta qofba qof lama jeclo inuu xumaantaas walaal lama jeclo. Marka aadnana way soo hadashay, channelkii video soo gelisay, iyadna iyadoo walaahi soo kale ooyeyso oo calool xumaanayso. Aniga maaha qofka iga hadlaysay, xaajigayga bay ka hadlaysaa. Saas u fahantay maamaa inaan sawir fool xun iga bixisiin idinkoo daawado taageer, waan ka xumaaya bay lahayd. Marka horta waa qaladba, videoga waa la dareemaya meeshuu ku socday. Ma garanayo waxay adnad korka ka saareen. Videoga meeshuu ku socday aad baa loo dareemaya. Waragow, hablaha idinkuna aad intaad guursateen dayacaysaan iska dhaafa, taas daaya. Ragga qurbaha joogana hala iska ilaaliyo. Ragga qurbaha joogo waaba dhib badan yihiinba. Amiiro oo keliya maaha, intaasoo hablood baa waxaan ku uri Turki ha u badnaata, Kenya ha u badnaata, ku dayacan oo raggu intay guursadaan waa rag soo xanaaqay oo xaafad reeroogii kasoo xanaaqay. Waxa intay tagaan maxay tahay tigir goostaan, baasboor yar ay la wareegayaan, ku dhoofdhoofi karaan, faa'iido kale leeyihin, intay dhulkaas la tagaan gabadh soo guursanaya. Markaas ay haddana ilmo inta kasoo dhalaan, dee ina Ilaahay labadii qof biniaadanka hadduu kala qoro waa kala dhalayaane. Nin waxa la isku guursadayba waa in wixii imaada laysla qabsado ma. Laakiin may, ragga qurbaha ka yimid ee iyagoo wada sasan ha la iska ilaaliyo. Laakiin waxaa is iri ma dad bay dhab ka taho marka sidan loo hadlayaba si kale u fahmay, taasaan isgaran waaya, ma taasaan aamini waaya. Marka waxaa la arkay videogii Adna sawirka sayleeda lagu soo dhejinayo oo TikTok wareegayo oo laleeyahay Adna maxay Amiirasan ugu galaysaa walaasheed, miyaa may caawiso? Inkastoo la iska ogay laba qof oo walaalaa inay iscaawiyaan iska dhaafe, in ay waxaan ku uri nafta isku bixiyaan inay suurtagal tahay, inkastoo la iska ogyahay, haddana waxaan fahmi waayey waxa la iska dhibka laga jecel yahay. Adna iyadna soo hadashay, markaas waxay kasoo hadashay iyadna videogan oo kale ka
Sababtaa uu ciishoonay waxay tahay, asxaabe, inigoo si qalad waxaa u fahanteen oo meel walba anoo raali ah ka ahayn sawirkeyga aa soo saartay aa dhehaysiin Adna waa qof xun, Adnana waxyaalahaasay sameysay. No, aniga waxa dhibka Amiira haasto aniga ma aha. Fahma Soomaaliyeed, dhibka Amiira haasto waxa ay ka cabanaysaa waa ex, maxaa la lahaa, ninkeeda mush ma aha. Adnaa ma idin dhihin Adnaa waxaas igu sameysay, Adnaa saas iyeesha, ma idin dhihin. Amiira waxa xumeeyey waa husbandkii hore qabay, ma fahantiin? Ninkii qabay aa xumeeyey Amiira, aniga ma aha. Ya marka aad iyo aad ugu xumahay ina asxaab kamid ah asxaabteeda aniga saas, maxaa lalahay, ii dhahan. Maxaa yeelay Amiir weligeed aniga ila noolaa jirtay, weligeedana gurigaan ku noole. Walaasha Amiir, Amiir walaasheeda ahay. Maanta ma u buuxin kari Asiim booskii aabihiisa, ma u buuxin kari, laakiin booskii leega baahnaa habaryarnimo waxaa hubaa inaa kasoo
Kasoo hadashay.
Ay tiri, maxay ay tiri? Anigu waxaasaa ka wadiinaysaa wadiin, waxmaan fahminaya sidan ba sheekadu ahayd bay tiri, ma fahantay? Goortay ku qaadi doonaan waa lacala calala cala kariim waay, ma fahantay? Calala cala kariim waay. Marka hal iska ilaaliyo, la isku badnaado. Video intaasaa rabay inaan uga hadlo, asxaabtayda. Haddaa videoga daawatay, aad iyo aad u mastay. Videoga sii share garee, like, comment dheh. Waana mahadsan tahay intaad waqtigaa qaaliga video ku bixisay. Ciao ciao.